Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo sidii caadada inoo ahayd maantana halka kan idinka soo gudbin doonaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa afka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaan idiin hayaa sidii caadada inoo ahayd mahmaahyihii baan idiin hayaa. Bal maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa afar shan mahmaahood oo ah mahmaahaha saddexleyda ah. Mahmaahda koowaad ee maanta aan idiin haya ama aan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala waxa weeye: saddex saddex baan mooday, saddex saddex baan mooday, saddex saddex baan mooday, tukube taag baan mooday, tolla doqon baan mooday, taakulana gabadh baan mooday. Tukube taag baan mooday, tolla doqon baan mooday, taakulana gabadh baan mooday. Mahmahda micnaheeda marka hoos loogu dhaadhaco ee hoos loogu dego waxa ay noqonaysaa: saddex saddex baan mooday, tukube taag baan mooday. Had iyo jeer qofka marka da'diisu ay weynaato ee uu noqdo qof da'a, waxa yaraada xooggiisii, waxa daciifta awooddiisii, waxaa laga yaabaa in jidhkiisa laxaadkiisiiba uu kala dhantaalmo, lugihii baan si fiican isu taagi karin, gacmahaan si fiican u shaqayn karin. Marka wuxuu u baahan yahay qofku markuu da'diisu ay noqoto da' weyn ama uu gaadho da', waxa uu u baahan yahay tukube. Tukubuhu waa ul la qabsado oo la taageerto oo uu qofku ku socdo ama uu ka dhigto taageero. Markaa tukube taag baan mooday. Qofkan haddaad aragto qof tukube sita, ha moodin inuu ciyaaru sito, taag buu moodayo kana awooddiisa xoojinaya. Tukubaha la'aantii socodkiisu wuxuu noqonayaa socod yar oo daciifa, ama waxa weeye si fiican uma socon karo, wuu cuskanayaa. Tukube taag baan mooday, taakulana gabadh baan mooday. Had iyo jeer marka la eego ragga iyo dumarka Soomaalida, marka labadaa la isu eego, wiilasha iyo gabdhaha, waalidka kee u jajaban? Markhaati madoon weeye, gabdhaha u jajaban waalidka. Aabbaha iyo hooyada had iyo jeer cidda u jajaban ee mar walba la socota ee ka warhaysa een ka hadhin ee xaalad kastay ku jiraan og ee cid walba uga fara dhuudhuubani waa inanta weeye. Ama ha ahaata gashaanti, ha ahaata garoob, ama ha ahaata gabadh la qabo, saddexda kay doontaba ha ahaato. Hadday gashaanti tahay waalidkeeda waa og tahay, hadday garoob tahay waalidkeeda waa og tahay, hadday gabadh la qabo oo carruuro kale le tahayna waa og tahay waalidkeeda mar walba. Markaa saddex saddex baan mooday buuri, tukube taag baan mooday, taakulana gabadh baan mooday, tolla nacas baan mooday. Nin tola, nin nacasi hadduu kula dhasho, dee waa tolkaa, meel uu kaaga tago iyo meelaad kaga tagto ma laha. Kaba soo qaad inuu yahay walaalkaa, kaba soo qaad inuu yahay inadeerkaa, kaba soo qaad inuu yahay eheladaada kuwa kuugu soo dhow. Kaasi haddii uu kula dhasho oo uu nacas noqdo ama uu doqon noqdo, waxa weeye dee waa tolkaa. Waata tidhaahda Soomaalidu, nin xun oo kula dhashay waa buro sankaaga ku taal. Nin xun oo kula dhashay bay yidhaahdeen waa buro sankaaga ku taalla. Nin xun oo kula dhashay waa buro sankaaga ku taalla. Saasay hore u tiri Soomaalidu, nin xun oo kula dhashay waa buro sankaaga ku taalla. Waayahay, mahmaahdaasi waa taa. Balaanu dego mahmaahda labaad ee ku xigta, iyana waxay leedahay saddex lama arag. Mahmaahdan ku xigtaa tan waxay leedahay saddex lama arag, saddex arrimood weli lama arag. Waynu soo aragnay qaar hore oo badan oo ahaa waxaa lama arag ama saddex lama arag. Horeynu u soo aragnay mahmaaho badan oo tilmaamayay saddex aan la arag. Kuwani laakiin waa saddex ka duwan saddexii kuwii hore ee aynu soo aragnay. Saddex lama arag, saddex lama arag, sacab timale lama arag, saabuun xoor laga waayey lama arag, dameer san madowna lama arag. Sacab timale lama arag, saabuun xoor laga waayey lama arag, dameer san madowna lama arag. Waxaan u malaynayaa geeraar uu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo geeraaradii xorriyadda ka mid ahaa, in ay ku jirtay arrintaasi baan u malaynayaa. Weliba saddexdaa masaleba inay saddexduba ku jireen baan u malaynayaa, waayo waxaan ka xasuustaa geeraarkiisa.
Sacabkoo tima yeeshiyo saabuun xoor laga waayiyo waa dameer san madoowo, waanay suurtogelaynoo sina loo arki maayo. Geeraarkii xorriyadda inuu ahaa baan jeclahay. Waayahay, saddexdaasi iyagana lama arag baa layidhi. Sacab timale weli lama arag. Sacabkaasoo timale dee weli maynaan arag, manaynaan maqal. Qof sacabkiisu tima leeyahay weli maynaan arag. Saabuun xoor laga waayeyna weli maynaan arag. Dameer san madowna weli maynaan arag. Waxyaabaha kale ee had iyo jeer ay yidhaahdaan Soomaalidu lama arag gamaanka marka laga hadlayo waxaa ka mid a faras galaalan. Faraska galaalan waa faraska intaa wejiga cad, wuu ku yar yahay fardaha. Faras galaalan lama arag maaha, laakiin waxa weye faraska galaalani aad iyo aad buu ugu yaryahay fardaha. Berigii hore marka ninku uu gabadh soo doonto ee uu reer gabadh ka soo doonto, waxyaabaha lagu xidhaalayn jiray waxaa ka mid ahaa faras galaalan ayaa ka mid ahaa. Faras galaalan ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan xasuustaa taariikh ku jirtay taariikhda Soomaalida ama sheekooyinka Soomaalida, nin ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa oo raggii hore ahaa oo gabadh u soo doontay reer, oo dabeetana la xujeeyey oo lagu xujeeyey saddex masalo. Waxaa lagu yidhi: waxaad keentaa ugxaan gorayo, ilig maroodi iyo faras galaalan keen baa lagu yidhi. Ugxaan gorayo keen baa lagu yidhi, ilig maroodina keen baa lagu yidhi, faras galaalanna keen baa lagu yidhi ninkaa. Markaa faraska galaalani waxaan uga socdaa waa faraska wejiga cad, wejiguu cad yahay. Dameer san madowina sidaasoo kale waxa weeye inta badan lama arko, haddii la arkana waa uu yaryahay. Soomaaliya been waa sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Waayahay, maahmaahda ku xigtaa taasi waxa ay leedahay iyaduna saddex dabadooda lama sugo, saddex dabadooda lama sugo, saddex dabadooda lama sugo. Hadal dabadii, hadal dabadii lama sugo, hayaan dabadiina lama sugo, hadhuub dabadiina lama sugo. Saddex dabadooda lama sugo: hadal dabadii lama sugo, hadal dabadii lama sugo, hayaan dabadiina lama sugo, hadhuub dabadiina lama sugo. Yacni waxaa loo jeedaa hadal dabadii lama sugo. Ha noqonin hadalka haddii aad ku qoran tahay madasha maalintaa laga hadlayo ama arrinta laga hadlayo ama geedka iyo golaha laga wada hadlayo ama garta iyo halka la isku muxuu ahaaye lagu garnaqsanayo, haddaad ka mid tahay guurtida ama gadhcasta ama ragga wax aqoonta ah ee halkaa jooga, haddii aad ka mid tahay, ha noqoninka ugu dambeeya. Hadalka meel dhexe kaga dhac si aan hadalka lagaaga dhammayn dee. Haddii kale hadalka mucdiisii oo dhan, intii macayd oo dhan, hadalka ujeeddadiisii oo dhan, hadalka nuxurkiisii oo dhan baa lagaa qaadanaya, dabeetana hubaha lagaaga tegaya. Marka hadal dabadii lama sugo, hadhuub dabadiina lama sugo. Oo haddii caana la wadaagayo, waxa weeye caanaha dee hadhuubku waa dhiilka caanaha lagu soo shubo. Hadhuub dabadiina lama sugo oo dee waxaa laga yaabaaba in isagoo madhanba laguu dhiibo, hadhuubkii in isagoo madhan laguu dhiibaa laga yaabaa. Hayaan dabadiina lama sugo. Haddii reerku hayaamayo oo la guuro, weligaa iyo Allaha looguma dambeeyo, waxa iska dhici karaa wax kasta. Waa inaad hee balaaya ka hortag bay leedahe, ka dabatag ma laha. Haddaad xagga hore geli weydo, meelaha dhexe iska galbaa loo jeedaa. Hayaan dabadiina lama sugo. Waayahay, maahmaahda taa ku xigtaa waxa ay leedahay xididka saddex waa laga jiraa, waa laga ilaaliyaa xididkaaga. Saddex arrimood baa xididka laga ilaaliyaa. Xidid horta waa maxay? Xididku waa nin kastaa reerka uu gabadha uu qabo ay ka dhalatay baa la yidhaahdaa xidid. Dadku waa xidid iyo xigaal. Xididku waa reerka aad gabadha ka qabto ayaa tihiin xidid. Xigaalkuna waa reerka aad adigu ka dhalatay, ama nin ahaw ama gabadh ahawo. Xidid iyo xigaal. Waayahay, xididka markaa saddex baa laga ilaaliyaa: sawd xun, soor xun iyo saba xun. Xididka saddex arrimood ka jir: sawd xun, cod xun, hadal xun, hadal xun oo qallafsan, hadal xun oo macangega, hadal xun oo aan loo baahnayn, hadal xun oo dhaliila. Ka ilaali xididka. Xididka waxaa laga ilaaliyaa sawd xun waa laga ilaaliyaa, hadal xun waa laga ilaaliyaa, hadal ay qoonsadaan oo ay diidaan waa laga ilaaliyaa, Hadduu kaa dhacana raaligelin baa laga bixiyaa. Bini aadan baynu naho, bini aadamku waa qaldamaa. Hadduu kaa dhaca hadalkii xumaa, raaligelin baa laga bixiyaa. Sawd xun ka ilaali, soor xunna ka ilaali. Haddaad sooriyeyso xididkaaga maalin maalmaha ka mida, waa inaad soor fiican oo wanaagsan oo hunguri dhubuqa oo waxa weeye laga sheekeeyo muddo waa in aad ku sooriyeysaa, oo yacni xil weyn la iska saaraa sida soortaa loo samaynayo. Maanta xididkii baanu sooriyeynaynaa, waa in hebel hebel, waa in loo yeedhaa dadkii waxaa sida fiican u yaqaanay. Saba xunna ka ilaali, meel xun. Sabo waa meesha la dego. Haa, matalan inanlayaal baaba tahayba, inoo sahami baa lagu yidhi, xididkaagii baad la taallaa. Dee haddaad saba xun furta reerkii ama aad meel xun dejiso, kii xumaaye ayaa hadhow waxaa lagugu xamanayaa, waar ninkaasi sahanama yaqaane, waa ninkii berigiina jabiyo, waa ninkii meesha abaartaa inoo soo sahmiyey. Markaa saba xunna waa laga ilaaliyaa xididkaaga. Sawd xun iyo saba xun iyo soor xun ka jir oo ka ilaali xididka. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta qaybta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.